Been baynu sheegnay. Xagee joogaan ciidanku? Habar Jeclada aad ururisay anti dhaweyto aad lahayd wadagala, mushaahar baa idin siinaya, reer miyiga aad ururisay, kuwaasaa ciidanku? Kuwaasaa ma kuwaasaa? Kuwa Dhulbahantisaa u eegi kari waaye, Dhulbahantisaa u eegi kari waaye, Siise Cadyooniska reerka ayagaa yar ku meereysanaya. Ma intaasa ciidana? Waa intaa Habar Jeclada. Garxajis waa maqlaysaa sababta hooyadin wase waa wixii buu ciidan ku sheegayaa. Habar Jeclada ayaa intii dhaweytay qoryaa u dhiibay ayuu ciidan ku sheegaya. Mee kuweyne? Waa Habar Jeclo. Xitaa kii maqasha la jooga waa nin ciidan, waa askari. Yaa adeer, meeda inaga kuweeni ciidankeeni? Mee kuweeni? Mee dadkeeni? Ya waan soo qabanaya ciidanka Somaliland xaguu jooga? Soo qabsada, waa idin soo qabanayaa. Waxaynu faalleynaynaa ciidanku inanka sheegayo. Hadalka muu dhammayne, waxaan doonaya inuu dhammeeyo. Horta saddexa qodobkaasaan qabsanaynaa marka hore. Ku soco, anaan sii daaya suud.
Mas-uuliyad xeebeedkeenna iyo badeedkeenna labadaba inaynu qayb ka qaadano, inaanay arrimahan isbedelka aynu qayb ka qaadano. Xidhiidhada dowladaha qaarkood inoo socdaana, maxaan ku dhahday, way jirta. Horta iminka dee waan iska kaashanaa dowladda Jabuuti oo aynu jaar nahay.
Wakaa mar allaala marka wax soo qaadan Jabuuti haddaanay gelin xalku xal maaha. Yaa waa meesha gacanta ku haysa moogtay Muuse sidatee. Marka waa la xusaya Jabuuti, waayo haddii laga taga dee halistu waa halis. Odayga Cidi Ismaaciilla marmar buu islaanta bay ilaawaayo, hadduu dano u xintamayaa islaanta xitaa marmar buu ilaawaa. Ismaaciil Cumar Geeladiinimka waana daa, markaa marmar buu islaanta bay ilaawayaayo, markaa magaciisa uu maqli waayo dee waa halis yaa adeer. Markaa mar kasta oo la hadlay Muuse ha hadlay, wuu xuseeyaa inay kahan ha yidhaa oday waa in Ismaaciil lagu daraa. Haddii kale Ismaaciil laga tago maalintaa war baa tagan, Ismaaciilla wuu xintamaya oo islaan marka Qadrabi wuu ilaaweye. Qadri hadhow bay odhanaysaa, waar dee maxaa seediga maxaa ku kaca yaa.
Faaraxow, aad baan ku salaamaya walaal, aad baan ku salaamaya.
Soo dhow, soo dhow Ismaara, soo dhow walaal, aad baan kusoo dhaweynayaa. War ila magacu soo dhaweynaya aduna. Wadani yaale yaadeer, Wadani xagee taalla? Anigu Wadani ma ihi, nimanka dhukuran baaba ka soo horjeedaa. Labadan reerka la dhex taagay sanaanka ya maanta haddaanay dhiig qaadanna wixii unbay keenayeen. Ina Kaahin marka la yidhahdo Ina Kaahin baa soo baxay oo 600,000 buu ka helay Gabiley, oo halkan intaasu milyan buu ka helay oo uu Gabiley halkan waxay dila isa saarsaarkii iyo wixii sagal jad laga daabacanayay, wax allaale wix marka sidaa lagu yidhaahdo ayaa la yidhaha boqolkiiba waxaad heshay 30, ucidna 1% bay heshay la yidhaahdo, ayuunbay odhanaya dalkaanu talcasi saa dhararka u daadinaya, ya saa dhararka u daadinaya. Ya waa markaa waa libatubood sareerka haysta wey, niman dhukuran iyo niman layska leeyo Habar Jecla iska haysato oo gebigoodaba reer u faruur xidhanoo 3 cisho kaga dega baa la yidhahdaa, 5 cisho loo qabtay kaga dega, 5 cisho maryo castiinan ciidankiina yare maleeshiya beelaadka buurta kala dega baa lagu yidhi. Waa yeel deg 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 deg, waa yeel. Markii sidaa u yeeleen ayay iyagana bahal taagteen Habar Jecloo dhan si weliba la hubeeyey. Ma nabad bay ka sheegeen halkaa intay soo taageen? Ma odhan Habar Jeclay kala dira ciidanka, xagaa u samaysanaysa? Markiiba haddana waxaa la yidhi si aanay Garxajsinoo arag Muuse waxaa tan waa qarameeyey, silay waa qarameeyey. Ma ciidan waxaad aragtay gebigaba Habar Jeclo ninkaas hal naaskeed gaadho waa la qarameeyey. Iminka nin ku gabanaya nin maleeshiya beelaa ma jiro oo wada dirays baa loo xidhay. Ya wada dirays baa loo xidhay, wada dirays gebigooda baa xidhay. Ya annaguna kuwaygii baanu intaanu buurtii kala carareen ayaa haddana nagu kuwii baadilka ku socday ee indha adayga dadka ugu yimid islahaa laaya inta uu Muuse soo diray markay laayeen ayaa la midba 200,000 bixiya si Habar Jeclan iga iibsatay.
Saddexdii, afartii, shantii nina kaga dhintay $150,000 bay ku qaatay. Ila waa iibsi, waa midhdahaba buu noqon ninka Habar Jeclo lagu dilay meesha. Ya annagana kuwayga madaxa loo duubtay baa ayaa la leeyahay xabadda Dhulbahantaa ku dhacday, isaga Dhulbahanta joogayba meesha. Ya xagu Dhulbahanta joog. Markaa reerka waxaan leenahay Ilaahay ha noo keeno kuwii hore la sheegi jiray, salaadiintii waaweyneed ee reerka maamuli jirtay ee wax dadka deriska Habar Jecleedeebta lahayd. Ya ayaanu ka baryaynaa mid seefta saa u qaadsiiya ayaanu doonaynaa oo Garxajisna dega geliya ka dhiga in wax iska celisa in dhimata, Garxajisna ka dhiga in wax iska celisa iyo in dhimata ka dhigaanu doonayna. Yaa adeer, ilaa haddii kale waa taa maalinba mid beeb lagu cunay magacdar yaa dilay Ciise Muuse, halkana kuweygii bay ku leynayaan, xaggana madaxaan ugu salaaxayn husaan leyna qorigii hooya, qorigii hooya, kii hooya, ya 120,000 hooya, waxaanu siinaa waa 120 iyo qorigaanu celin. Ya Habar Jeclo waa saas si leh. Annagana kuweygii Sacad Yunis baa halkaa ku leynayaanoo nimankaa dhugdhukuran iyo waxaa kale ay leeyihin Habar Jeclaan codka diidayin. Maxaa codkeeda naga gala adeer? Manigu managa codba doonayn. Anigu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan doonayaa haddii lai dhiibi lahaa haadhe gebigaba intaan Garxajiska soo ruriyay baan laa galad Somalilandoo yaa midh yaa Hargeysa midh habeenkaa yaa midh inoo kala bixi. Ya iminkana way tegeysaa. Waxaan leenahay adhaca laa biiku yaala wax iska celiy. Hargeysaad joogtaano, Burcaad joogtaano, sidaasaa u taagtaagantihiinoo dadkiinaba agtiina lagu laynaya, dadkii idin laayay cadowga ahaaba madaxa laydinku salaaxay, dhulkiin loogu salaaxay. Aa dhegeysanaysa yaa adeer. Cali Saahid buu joogaa. Habar Jeclo nin baan madaxa ku salaax. Habar Jeclo amba inaan ha ka qabo, amba inaan habar gabowda ha ka qabee. Miyaa aragteen oo dhul madaxa ugu salaaxaysa reer meel kale ka yimi? Dee ma salaaxaysa adeer. Inaguna madaxaynu wada salaaxayna, madaxaanu wada salaaxayna. Marka waxaan leenahay war reerku wallaahi oo bilaahi oo talay rufuuc cusub buu u baahan yahay. Marka waxaa loo baahan yahay ninkii Ilaahay waxaanu ka baryaynaa kii seefta marin lahaa inoo keeno inaan Ilaahay ka baryaynaa aan nabad iyo nabaddu ay noqoto caara oo ka cararo. Adhaga soo dhaweyn adeer, soo dhawow.
Innagana waxay noogu badisaa dhanka dagaalka. Nabaddu iyagay wax la tahay suma wallaahi waa anigaa idinku dhaartee, waayo iyaga soddonka soo cunayay oo Somaliland raqayay, iyagay maanta qiimo u leedahay, iyagay maanta wax u taraysaa. Laakiin innaga haddaynu noqonno waxba inooga tari mayso. Ninka innaga ee maanta nabad iyo wanaag ka sheekeeyaana waa nin jilicsan oo aan habeen jirin oo diili oo liita. Waynu ogeyn maalintii ay inamadii yara buurta joogay ay isku qaadeen wixii ka raacay in qoorta laga wada gooyey gebigoodiiba gamta laga saaray. Qof jiifa ee gaadaa iyo mid hurda oo ay hurdada ku gaadaan mooyaane badheer kale iyo raganimo kale ma leh. Anigu garan maayo ninka maanta waxa weeyaan hubka loogu soo dhiibay ee ciyaalkiisa iyo xaafadiisa iyo guriska jooga la laayay ee maanta dareensanayn. Anigu garan maayo ninka colaadda 34-ka ama 34-ka maraysa ee waday ee aan walaaltinimo iyo wanaagga uga sheekaynayno. Warniyow, inaga waxaynana gudboon meesha inoo yaallaa waxa weeye waa sidayn wax isaga celinahay ee dadka deegaankeena kusoo socda.
Walaal Samafalo, soo dhawow, ka war xaaladda.
Waxa weeye inaynu iska celino dadka deegaankeena kusoo socdo.
Soo dhawow walaal.
Waxa laynagu wereeriyey Dagaalaa jira iyo Laascaanood baa la qabanaya iyo Laascaanood baa Somaliland ka go'da.
Waaye, soo koob, samafalaan siinaya, labadiina kale way sugaysaan samafalaan.
Waar waxaan kusoo koob, Muuse isagaa reerkan dabada ka wada, dadkana isagaa hubeeyey bariya galbeedba. Inaga waxayna faa'iida inoogu jirtaa waa dagaalka iyo dhiigga oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya.
Waa sulda, waa mahadsantahay.